Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacnoo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhowaada warka Wadanka TV. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaatay kaalinta ugu muhiimsan ee go'aaminta doorashooyinka, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo kulan uu isugu yeeray, iyo Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda oo laga awood badiyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo shaqo joojin ku sameeyey 15 ka tirsan xildhibaanada mucaaradka, shanta kulan oo soo aadan oo ay ka maqnaanayaan, iyo bahdilaad lagu sameeyey xubnahaasi. Xildhibaanadii laga hor istaagay ka qaybgalka kulamada baarlamanka oo qorsheynaya dhabarjebin hor leh oo ay ku sameeyaan qabsoomidda kulamada baarlamanka, xilli ciidamo fara badan loo sii geeyey howlka baarlamanka dalka. Xubnaha ku jira Golaha Shacabka baarlamaanka dalka oo mar kale la isugu yeeray kulan looga doodayo xaaladda karoonaha iyo muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo oo soo dhowaanaysa. Cumar Cabdirashiid oo markii ugu horreysay mucaarado hogaamiyaha keligitaliska ah ee Saciid Deni iyo weerarkii ugu cuslaa oo ku qaaday hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Xiisad horleh oo kasoo cusboonaanaysa xadka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo Somaliland iyo dagaallo horleh oo laga baqdin qabo. Dibaddana waxaad daawan doontaan weerar horleh oo mar kale ka dhacay dalka Mozambique, xilli urur Al-Shabaab la magac baxay ay ka dagaalamayaan dalkaasi. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkan haddaad ku cusubtaha, fadlan ugu soo biro, subscribe saar, like dhasheer, la wadaag saaxiibada. Aragtada waa noo muhim, commentiga noogu reeb. Waxaase naga xasuusinaa fadlan haddii aad joogto waqtiga salaada inaad soo gudata waajibka Rabbi. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qaatay kaalinta ugu muhiimsan ee isu keenista dhinacyada ku kala maqan doorashooyinka dalka, isagoo kulan deg dega isugu yeeray hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa kulan deg dega isugu yeeray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed oo maalintii ugu dambeysay ku shirsanaa caasimadda Muqdisho. Kulankan uu isugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ayaa looga arrisanayaa dhammaystirka wadahadalada laga gelaya arrimaha doorashooyinka dalka, xalinta siyaasadda qallafsan ee ka taagan dhanka doorashooyinka iyo isfahan laga gaaro doorashooyinka dalka. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo aan kala go' lahayn hoteello ku xayndaaban aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimadda ah Muqdisho waxaa uga qabsoomay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland isku afkaaraya hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo dhinac ah ayaa ku shiray aagga garoonka Aadan Cadde, waxaana kulamadooda ay diiradda ku saareen xal u helista inta ugu badan qodobada ayaa la isku mari waayay. Hase aatee ugu dambeyn waxaa laga guulaystay labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo muddo dheer hortaagan doorashooyinka dalka iyo qabsoomidooda. Ilaha xog ogaalka ah waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu ka midho dhaliyey dhammaan qodobadii uu la hortegay hogaamiyaashan, islamar ahaantana haatan uu qorsheynayo in hogaamiyaashu ay hor fadhiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka duulaya dhammaystirka wadahadalada xalka loogu raadinaya arrimaha doorashooyinka dalka iyo ka hor inta aysan hortegin hogaamiyaashan madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulankan isugu yeeray maalinta berita inay hor yimaadaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka. Kulankaasi waxaa la rajeynayaa inay kasoo baxaan qodobo miro dhal ah oo la isku afgartay in lala hortago madaxweynaha Jamhuuriyadda si loogu dhaqaaqo doorashooyinka dalka. Dhabarka jabinta labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale waxay dhabarka ka jabinaysaa hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta mucaaradka midoogooda iyo midooda kale ee loogu magac diray Badbaado Qaran, kuwaasoo qeyb ka ah aloosidda dhibaatooyin horle oo ka horgudbanaada doorashooyinka dalka. Xaaladahan ayaana ka soo aadaya iyada oo doorashooyinka dalka la rajeynaya in meel qura looga soo wada jeesta, haddana ay jiraan qodobo ay ku horgudbinayaan xubnaha mucaaradka kala duwan, kuwaas oo aan raalli ka ahayn qabsoomidda doorashooyinka dalka iyo xal waara oo laga gaaro isqabqabsiga daba dheeraada ee dhanka doorashooyinka dalka. Ha yeeshee ugu dambeyn dhinacyadu waxay rajeynayaan markay hortagaan ra-iisul wasaare Rooble xal waara laga gaari doono, qodobada muhiimka ahna lagu soo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xanibaad saaray 15 ka tirsan xubnaha mucaaradka baarlamanka, xilli shanta kulan ee soo aadan ee baarlamankana laga ganaaxay dhinacyadaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu shanta kulan ee soo aadan ka ganaaxay inay ka qayb galaan 15 ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka. Xildhibaanadan ayaa lagu eedeeyey in kaalin ay ku lahaayeen hor istaagista qabsoomidda kulamada baarlamaanka iyo qas ay ka abuureen hoolka Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale 15-ka xildhibaan ayaa la sheegay in iyaga u adeegaya afkaaro shisheeye iyo xubno mucaarad oo dabada ka riixaya isku dayeen inaysan qabsoomin kulamada baarlamanka, taasina ay qayb ka tahay wax ka fog dastuurka laguna baahan yahay in lagula xisaabtamo.
15-ka xildhibaan ee cunaqabateynta uu kusoo rogay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan waa Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Xildhibaan Faysal Cabdulla Guuleed, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare ama Xasan Firimbi. Dhammaan 15-kan xildhibaan ayaa la saaray cunaqabateyn ay kaga maqnaan doonaan 15-ka waa shanta kulan ee soo aadan oo ay yeelanayaan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay qas iyo foodo ballaaran ka abuureen kulan guddoonka Golaha Shacabka ay shaaciyeen in looga doodayo halista cudurka korona uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, si kaalin muhiima mudanayaasha baarlamaanku ay kaga qaataan in bulshada laga xakameeyo faafidda fayraskan. Ha yeeshee, iyagoo ku andacoonaya inay jiraan ajandayaal lagu kordhinayo muddo kororsi iyo waxyaabo kale, ayay abuureen qas fara badan iyaga oo dana shisheeye u adeegaya. Cunaqabateyntan la saaray ayaa bahdilaad ku noqonaysa xildhibaanadan oo haatan deegaan doorashadooda aada looga dhaliilayo waxqabadkooda, sidoo kalena shacabkii soo doortay ay aada u dhaliilayaan hanaanka ay kusoo muuqdeen, iyaga oo mucaaradaya hore u socodka dowladnimada dalka. Isla umuurahaas intaana ka bixina, xildhibaanadii laga hor istaagay kulamada baarlamaanka waxay mar kale qorsheynayaan in ay dhibaateeyaan kulamada baarlamaanka, iyadoo ciidamo ka hor istaaga arrintaasina loo sii geeyay xarunta Villa Hargeysa oo ay baarlamaanka ku shiraan. Xog kala duwan oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in xildhibaanada 15-ka ah ee la saaray cunaqabateynta ay bilaabeen qorshayaal kala duwan oo ay qalalaaso horle kaga abuurayaan hoolka Villa Hargeysa ee sida kumeel gaarka ah ay ugu shiraan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in maalinta Isniinta soo aadan oo baarlamaanku ay shirayaan ay tagaan hoolka, iyaga oo qasab ka dhigaya in ay ka qayb galaan, marka loo diidana samayn doono foodo hor leh iyo in gacanqaad uu ka dhaco hoolka baarlamaanka. Xildhibaanada 15-ka ah oo afaafka hore ee albaabada laga galo xarunta baarlamaanka la dhigay magacyadooda si aysan kaga qayb noqon ayaa haatan isku dayaya in ay si awooda isugu dayaan inay gudaha u galaan. Yeelkadeeda, waxaa la diyaariyay ciidamadii ugu faraha badnaa oo guddoonka Golaha Shacabka ay geeyeen hoolka Villa Hargeysa si looga hor istaago in ay xubnahan kala duwan gudaha u galaan xarunta Golaha Shacabka ay ku shiraan. Ciidamadaasi ayaa la aaminsan yahay in door muhiim ay ka geysan doonaan hor istaagista in qalalaaso horle ay ka abuuraan xarunta baarlamaanka. Xubnahan ayaa qaarkood kasoo horjeeda oo ka tirsan xubnaha ogol in la qaato kulamada baarlamaanku waxay ku eedeeyeen in ay soo qaateen dana shisheeye, mushaaraad kala duwan iyo lacag ay kasoo qaateenna ay ugu diyaar yihiin inay ku hor istaagaan kulamada baarlamaanka iyo inay ku fashiliyaan dadaalada la isugu keenayo arrimaha siyaasadana xalka looga gaarayo, kuwaas oo ay hor istaag u noqonayaan xildhibaanada ka shaqeynaya danaha shisheeye ee daneyntooda ugu sarreysa ay tahay hor istaagidda kulamada baarlamaanka ee dalka. Waayahay, wararka baarlamaanka intaana ka bixina, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mar kale la ogeysiiyey kulan ay isugu imaanayaan magaalada caasimadda ah Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xubnaha ku jira xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ogeysiiyey kulan ay isugu imaanayaan, kaasi oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Warqad lala wadaagay xubnaha ku jira Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu sheegay in Isniinta 29-ka Maarso xubnuhu ay yeelanayaan kulan ajandihiisu uu yahay ka doodista cudurka corona iyo ansixinta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Waxaa la ogeysiiyey in 9-ka aruurnimo ay soo xaadiraan xubnaha hoolka loogu talagalay ee Villa Hargeysa si doodaasi ay u sameeyaan. 15-ka xildhibaan ee xayiraada la saaray ayaa kulankaasi ka maqnaan doona, waxaana xildhibaanada ay dooda adag ka yeelan doonaan arrimahaasi muhiimka ah. Xogta kale waxay baahinaysaa in aysan maanta noqon doonin marka loo qorsheeyay in Madaxweyne Farmaajo muddo kordhinta loo sameeyo. Inkastoo guddoonka iyo xildhibaanada intooda ugu badan ay qorsheynayaan muddo kordhinta madaxweynaha, haddana kulankaasi lama saadaalinayo inuu noqonayo midka loo qaadi doono aragtida muddo kordhinta loo sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubna ku jira baarlamaanka ayaa inoo xaqiijiyey in xildhibaanada ay ka fiirsanayaan waqtiga lagu aadinayo muddo kordhinta loo sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli caasimada ay ka soconayaan kulamada looga arisanayo arrinta doorashooyinka dalka. Waayahay saaxiibayaal, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakana waxa uu weerarkii ugu cuslaa oo afka ku qaaday labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo carqalad ku ah qabsoomidda arrimaha doorashooyinka dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya kana tirsan xubnaha aqalka sare ee weligood aan soo xaadirin kooramyada baarlamaanka sare ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka weli ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu sheegay in qorshaha socda lagu baabi'inayo heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka xasilooni darrada, ayna tahay in la cuqnaqabateeya kuwa qaskaasi foodada ah hoggaanka u haya. Sidoo kale, Senator Cumar Cabdirashiid waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inay muhiim tahay in la dhiso kalsooni u dhexaysa saamileyda dalka si dalka horey looga qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo laga gaaro dimuquraadiyadda. Dalkeennu waxay filayeen ama dadkeennu waxay filayeen tallaabooyin wax ku ool ah oo loo qaado dhanka dimuquraadiyadda marka loo eego wixii xukuumadda ay fulisay oo ahayd 17-kii Sebtembar. Inkastoo hadalladaasi ay jiraan, haddana ilaa iyo haatan xalku waxaa u muuqdaa mid aan si xasilooni iyo xaalad deganaana loo wajahin. Waxa uu si gaara u diray hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo helaya eedda ugu sarreysa ee hor istaagidda wadahadallada laga galayo. Waxaa muuqata in dhinacyada qaarkood ee wadahadallada ku jiraan, ha yeeshee dhinacyada maqan waxay iyaguba garwaaqsan yihiin, og yihiinna inay la kulmayaan eedda ugu sarreysa ee hor istaagidda kulamada. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay waa xasilooni iyo isku imaatin, ayuu yidhi Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Si kastaba, hogaamiyahan ayaa hadalkiisa uu kusoo beegmay iyada oo Saciidan iyo Axmed Madoobe ay la kulmayaan eedda ugu sarreysa. Ugu dambeyntiina, qodobada Soomaalida, xiisad cusub ayaa kasoo cusboonaatay xadka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo Somaliland, xilli dagaalna cabsidii ugu xooganeed laga muujinayo. Wararka naga soo gaaraya deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Sool ayaa ku waramaya in ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay gaareen xadka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan oo wata dabaabaadka ciidamada iyo sidoo kale saanad ciidan ayaa gaaray xadka gobolka Sool ee u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Somaliland inkastoo ay sheegtay inaysan diyaar u hayn dagaal ay la gasho Puntland, haddana Puntland ayaa u muuqanaysa midda gardarrada ugu sarreysa qaadanaysa, waxaana halkaasi la buux dhaafiyey ciidamadii ugu faraha badnaa oo dagaal ka oogaya. Ciidamadan ayaa loo qorsheeyey inay qaadaan dagaal ka dhana maamulka Somaliland, iyada oo Somaliland horey ay wacad ugu martay in aysan qaadi doonin wax dagaal ah. Ha yeeshee marka lagu soo qaado dagaal ay bixin doonaan jawaabta ugu sarreysa oo ay isaga celinayaan dhanka maamulka kasoo horjeeda ee Puntland. Waayahay saaxib yaal, qodobka dibadda markaanu eegnana, weerar horle ayaa ka dhacay dalka Mozambique, halkaas oo maalintii afaraad oo xiriir ay ka dagaalamayaan urur la magac baxay Al-Shabaab. Maleeshiyaad ayaa weerar gaadmaha ku qaaday kolonyo baabuur oo isugu dayeysay inay badbaadiyaan dad maqaaxi ku xayirnaa xilli uu dagaal ka socda waqooyiga dalka Mozambique, sida weerarku ay sheegayaan. Nin u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay weerarka, balse wax faahfaahin lagama hayo weerarkaasi. Boqolaal shacab ayaa ka qaxay dagaalka kaasi oo Arbacadii ka bilowday magaalada Palma, waxaana dadkaasi ka mid ah shaqaale ajaanib ah oo ku howlnaa shidaal qodis. Shirkadda weyn ee shirkadda qoda Total ayaa waxay hakisay in ay waqooyi bari Mozambique dib uga bilowdo qodista. Urur la magac baxa Al-Shabaab ayaa dhowaan looga dhawaaqay gudaha dalka Mozambique, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan weeraradan kala go' lahayn ee ka soconaya gudaha dalkaasi. Warkaad ka daawanaysaan Wadanka TV, saaxiib yaal, waa naga intaa. Fadlan hadaa nagu cusubtaan nagu soo biro, subscribe saartan iyo kulan dambana ammaano Allah.